Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fariintii saddexaad uguna dambeysay saddexdii fariimood ee aan ugu talagalay inaan ku waaniyo naftayda iyo cid kastaoo codkaygu gaadhaya, gaar ahaan dhallinyarada habla iyo inamaba. Fariintii hore ama koowaad waxaynu ku soo qaadanay qiso dareen iyo xanuun badan leh oo ay la wadaagtay ama ii soo dirtay inan ka mida hablaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, taasoo ka cabanaysay mushkilad dhallinyarada hablaha haysta oo ka haysta xagga inamada, taasoo ahayd in waxa weeye inta guur laga doonayo loo sheego iyo jacaylna lagu abuuro, kadibna hadhow xumaan iyo zino waxa weeye lagula kaco. Waxaynu soo aragnay markaa xadiis nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaynu fariinta koowaad kusoo aragnay, oo runtii waano ay ugu sugan tahay hablaha iyo cid kastoo arrimaha noocaasi ay ku dhacaan. Fariintii labaad waxaan si gaara ugula hadalnay ama aan u tilmaamo waaniyey inamada ee arrimaha samaynaya. Fariintan ugu dambaysa labadoodaba way u taallaa iyo cid kasta oo waxa weeye ka mid a dadka muslimiinta. Taasi waxa weeye inaynu isu caddayno ama si kooban u tilmaamno dhibaatada ay leedahay zinadu. Zinadu waa dembi ka mida kabaa'irta waaweyn ee dunuubta ee aadamuhu ay la yimaadaan ee Ilaahay ay ku caasiyaan. Inay weyn tahay waxaa daliil u ah cuquubada adag ee sharcigu u dhigay iyo meesha adag uu iska taagay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimay zinada oo waxau yidhi: walaa taqrabu zina, zina ha u dhowaanina, ha samaynina. Waxaa kasii xeel dheer ha u dhowaanina, oo shaygu mar kasta oo dhibkiisu uu daran yahay, dareenka bini-aadanka ku abuuran ay badan tahay, in laga gaashaamo, laga ilaaliyo ee u dhowaanshaha ayaa ka xeel dheer in la yidhahda ha samaynina. Bimacnaa waxay ku xeel dheera tahay waxaa aada looga fogeynayaa inay isu dhowaadaan xumaanta iyo dembiga inay u dhowaadaan. Waxaa tusaya cuquubada adag ee adduunyada loo yeelay qofka zinaysta, oo ah in xad laga oogo. Xadka laga oogaya hadduu yahay qofkan zinaysanaya qof guur hore soo marayna, sharcigu wuxuu u dhigay in dhagax lagu dilo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa fuliyey, oo asxaabtiisa qaar ka mid oo arrinkaa ku dhacay dhagax baa lagu dilay. Haddaanu guur hore soo marinna, dembigaa hore ama cuquubadaa hore waa markuu guur hore soo maro, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdeen. Haddii aanu guur hore soo marinna, waxaa sharcigu u yeelay 100 jeedal in lagu dhufto, magaalada uu degan yahayna laga masaafuriyo. Cuquubadaa cuquubo la mid ah oo qof in nool dhagax lagu dilo waxaa sharcigu u dhigay ama xadkaa u dhigay waa zinada keliya. Taasina waxaad ka qaadanaysaa culayska ay leedahay iyo dhibka ay leedahay iyo xumaanta ay zinadu leedahay. Waxaa kaloo tusaya ciqaabka adag ee aakhiro sugaya. Nebigu sala allahu caley wasalam wuxuu ka warramay in laba nin u yimaadeen oo riyo ugu yimaadeen, riyada nebiyaduna waa xaq weeye, kadibna ay kaxeeyeen oo ay tuseen dad la cadaabayo oo la ciqaabayo oo cadaabulqabri lagu ciqaabayo. Dadkaa waxaa ka mid ahaa rag iyo dumar qaaqaawan oo moofo ku jira, moofadaasoo holac dabka waxa xagga hoose kaga soo baxay, marka dabku dhibo ee waxa weeyaan ay gubtaanna qayla iyo sawaxan waxa weeye ka tolaya. Nebigu intuu argagaxay sala allahu caleyh wasalam ayuu weydiiye oo yidhi: dadka sidan loo cadaabaya maxay yihiin ee qabriga sidaa loogu cadaabayo? Waxa nebigu waxay ugu jawaabeen: waa dadkii zinaysan jiray adduunyada markay joogeen. Marka bal isu eeg ciqaabkii adduunyana waxa la dhagax lagu dilo hadduu guur hore soo maray, haddii kalena 100 jeedal oo weliba dadku ay isu wada imanayaan oo daawanayaan ha lagu dhufto, magaaladana ha laga masaafuriyo sanad. Aakhirana intaanu ciqaabkii fogaa gaadhin, qabrigana waxa weye ciqaabkaa xunbaa u yaalla. Haddaba qofka muslimka ee dhallinyarada waxaa saaran inuu ku fakero intaanu xumaantan samayn, xumaantani raadka ay ka tegaysaa muxuu yahay? Waxay ka tegaysaa ciqaabkaas aakhiriya adduunba leh. Waxay ka tegaysaa bulshadii in nasabkoodii iyo ansaabtoodii ay isku dhex daataan oo uu bato ubadka aan waxa weeye zinada ku dhalanaya ay bataan. Waxaa ka dhalanaya in xanuuno badan ay faafaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay shan arrimood oo dhici doona. Shantaa waxaa ka mid a Haddii dadka dhexdooda zinadu ay ku faafto, waxaa dhasha oo lagu ciqaabaa xanuuno iyo daacuun. Daacuunku waa xanuun kasta oo safmar ah, kaasaa lagu imtixaamaa, iyo xanuuno aanay dadkoodii awoowayaashood aanay aqoonin. Maantaynu haynaa, ama magaceeda doona ha loo bixiyo, corona ha loo bixiyo, COVID-19 ha loo bixiyo, 17 ha loo bixiyo, maantuu jooga xanuunkaa safmarka ah. Waa zinadan faaftay ee waxa weeye ay bulshooyinku la imanayaan. Marka ciqaabkaa bulshana waa ka dhashaa zinada. Haddaba sharcigu si uu teed ugu sameeyo inaan zinada lagu dhicin, dadkana ka ilaaliya, arrimo badan buu sharciyeeyey. Waxaa ka mid ah inaan dumarka xaafadaha lagu soo booqan iyagoo keligood ah. Xadiiska Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia Allahu tacaala canhu waxauu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war dumarka xaafadaha ha ugu tegin oo ha u gelinina dumarka. Deedna saxaabadii waxay weydiiyeen: hadduu dumaashi yahay ka waran? Ninka dumaashigaah gurigii walaalkii lahaa, walaalkii oo ka maqan xaafadiima kusoo booqan karaa gabadhiiyo keligeeda? Kaasi waaba geeri baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khalwada waxa loo yaqaano, dumarkii iyo raggii ama nin iyo naagi inay meel iskula gaar noqdaan. Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiiska Ibni Cabaas ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen wuxuu leeyahay: nin yaanu gabadh la gaar noqon ilaa cid maxaarimteeda ka mid inay la joogto mooyaane. Waxaa kaloo uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin iyo naag hadday isla gaar noqdaan, shaydaan baa saddex ku noqda oo isu qurxiya. Marka inaanay iskula gaar noqon ama safar ama guri dhexdii ama goob shaqo oo xafiisa ay labadooda keliya aanay iskula gaar noqon, ama sida meelaha qaarkood ka dhacda in nin iyo naag inta laysku daro la yidhaahdo gaadh baad ka wadatiin halkan, labadiinu keliya caawa gaadhka wadahaya. Maxaa laga rajaynayaa? Marka waxaa ka mid ah inaanay dumarku keligood safrin. Waa waxyaabaha lagaga hortegayo zinada iyo xumaanta. Nebiguna sala Allahu alay slam xadiiska Ibni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim waxa uu tilmaamay gabadhi meel 3 cisho loo socdo yaanay u safrin ilaa maxramkeedu uu la socdo mooyaane. Sababtoo ah maxaa laga hortegayaa? Waxaa laga yaabaa gabadhii inay tidhaahdo, ama ragga qaarkood ay yidhaahdaan, ama kuwa qalbiga ka xanuunsanaya ay yidhaahdaan: oo maxaa ku jaban gabadh inay iska safarto? Maxaa ku jaban? Waxaa laga yaabaa inay safarto aan waxna ku dhicin, laakiin sharcigu muxuu ka hortegayaa? Waxa dhici karaya in maadaama ay keligeed safrayso in horarkaa ragga ay helaan oo xumaan waxa weeye ay ku sameeyaan. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano ikhtilaadka loo yaqaano, oo ah in raggii iyo dumarkii ay isku mulaaqmaan oo ay kala soocmi waayaan ayaa iyaduna ka mid ah. Ama suuq ha noqoto ama meelka ha noqoto, inay isku mulaaqmaan. Nebigu sala Allahu alay slam maalin maalmaha ka mid wuxuu ka soo baxay masaajidka, saxaabadiisii rag iyo dumarbana iyaguna masaajidkay ka soo baxeen. Albaabka markii laga soo baxay bay rag iyo dumarkii isdhex galeen. Markaasaa nebigu sala alla alay slam dumarkii la hadlay, wuxuu: dumarow, ka baydho, ka soocma ragga, waddada hareeraheeda mara, waddada bartankeeda ha soconina. Cidda uu sidaa ula hadlaya waa qowm adduunyada soo maray, qowmkii ugu khayrka badnaa ee Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam. Ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war kala soocma, raggowna waddada bartankeeda mara, dumarkaw hareeraha mara. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu leeyahay intaa wixii ka dambeeyey dumarku siday uga fogaanayaan waddada bartankeeda, ay gidaarada isugu luxluxayaan, waxa weeye maryaha waxa ka qabsan jiray dhirta ama gidaarka ama waxaa dhisan, yacni fogaansho ay ka fogaanayaan waddada bartankeeda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shareecadu ay kaga gaashaamantay, ku ilaalisay inaan zine loo dhowaan, dumarku inaanay dibadda usoo bixin iyagoo isqurxinaya oo cadar iyo mikyaaj iyo dhar ku dhegan iyo waxyaabaha iyagoo gashan inaanay usoo bixin. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay xadiiska Abi Muusa Alashcari, gabadh cadar iska soo buuxisaa ma jirto, deedna suuqa soo marta si raggu cadarkeeda iyo urteeda ay sanka ula raacaan, ilaa hadday dhacdo gabadhaasi waa zaaniyad weeye. Maantana waaqiciina waynu aragnaa, walaalayaal. Hablihii waxaa laga yaabaa intay mid walba isa soo qurxiso, mikyaaj soo marsato, dhar ku dhegdhegan oo jilicsan soo gashato, inay suuqa ay soo dhex marto, in ay waxa weeyaan ragga soo dhex gasho, Inay la gaar noqoto. Maxaa hadhow ka dhalanaya markaa? Waxaa ka dhalanaya dhibaatada dad badan oo bulshada ka midi maanta ay la nool yihiin, oo ah in dumarkii ablihii sharaftii laga qaaday, in waxa weeyaan uur zina ah oo xaaraana ay caloosha ku sidaan, inay dhalayaan ilmo xaaraana oo zina ah, inay mushkiladaha aan weligood intay nool yihiin aan ka dhammaanaynin inay gacmahooda ku doontaan. Badbaadaduna waxay tahay in horta la dareemo dhalinyarada iyo ragga laftooda, qaar waaweyn oo odayaala laga yaaba inay xumaanta ku dhacaan. Wax dhalinyarada ku gaara ma aha, laakiin iyaga u nugul maadaama ay noloshuna u cusub tahay, dareenkuna uu ku badan yahay. Badbaadadu marka waxay tahay qofku inuu isdareensiiyo waxaanuu ku socdo ciqaabka adduunya ee aakhira ka dhalanaya. Qodobka labaadna, bulsho, dowlad iyo dadkoo dhan inay isu taagaan inay waxyaabahan sharcigu dhigay in lagaga hortago inaanay xumaani dhicin in la qaato. Waxaynu ognahay haddii xanuun dhaco, xanuunada laba siyood baa loo daweeyaa. Inta aanu dhicin ka hortag wax la yihahdaa la qaataa, markuu dhacana dawadii loogu talagalay baa la qaataa. Ka hortagaana ka khayr badan oo ka wanaagsan caqliyan xitaa marka la eego in waxa weeye dawada la raadiya hadhow. Haddaba ka hortagga zinadu waa qodobada aynu sheegnay iyo qaar kale oo sharcigu ina faray in lagaga digtoonaado, bulshaduna ay isu kaashato siday u qaban lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala gunaanadkii fariimahan waxaan cid kasta oo codkaygu gaadhayo iyo naftaydaba aan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantaas Ilaahay naga badbaadiyo, in Ilaahay diinteenna iyo sharafteenna iyo dhulkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hagaajiyo, ciddii xumaan wadana xumaanta Ilaahay ka soo hadeeyo, haddaanu hidaayad u qadarinna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu nagaga filaado oo sharkooda na garab mariyo.